Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a garaadada dagaal oogayaasha ee beesha Dhulbahante ee nabadiidka ah oo haatan godkoodii biyo ugu galay oo dhabarka laga jebiyey, iyo garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Daa'uud Cashuur, oo maanta tegay deegaanada gobolka Sool. Garaadka ayaa kasoo horjeestay colaada ay wadaan garaadada Dhulbahante iyo suldaanka Fiqishini ee ay abtiga u yihiin ay afduubteen, kaasoo ciidamo Fiqishini ka tirsan halkaasi geeyey, iyo Garaad Daa'uud oo hadda ballan ku qaaday inuu ciidamada xitaa soo celin doono, nabadana ka shaqayn doono. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa isaguna ugu baaqay dhammaan ciidamada maleeshiyaadka beesha Warsangeli ee Laascaanood ka dagaalamaya inay sida ugu dhaqso badan uga soo baxaan dagaalkaasi Laascaanood oo markaasi ay ugu soo biiraan xagga nabadda. Waxaana sida oo kale hadda uu dagaal iyo khilaaf weyni soo kala dhex galay suldaanka guuda beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo garaadada dagaal oogayaasha beesha Dhulbahante ay cay iyo aflagaado u miiseen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee haatan ay dabada ka riixayaan ee ay oogayaan garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu haatan gebiahaan isku bahaystay inay colaadaasi sii wadaan, taasi oo maalintii iidii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay inay dagaalka sii wadayaan ilaa inta markaa ciidamada qaranka Somaliland ay xoog kaga saarayaan, bay yidhaahdeen, Gooja Cadde. Sidoo oo kale garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxa ay haatan garabsaar leeyihiin suldaanka beesha Fiqishini oo markaasi abtiya u yihiin ninkaasi oo markaa ay ku khasbeen inuu la garab ka garab safto dagaalka hadda ay wadaan ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland, ciidamo Fiqishini ka tirsanna ay kasoo qayb galaan dagaalka. Haddaba garaadka guud ee beesha Fiqishini ayaa haatan waxa uu tegay gobolka Sool, deegaanada Yagoori, Tuulo Samakaab iyo Ari Cadeeye ayaa kumanaan qof ah ay kusoo dhaweeyeen si diiran garaadka. Waxaana uu markaasi cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka garboodka beesha Fiqishini oo markaa ka hadlay goobtaasi ay isku soo dhaweynayeen markaa garaadka guud, waxa ay ballan ku qaadeen inay la shaqaynayaan garaadkooga oo nabadda ay ka shaqaynayaan. Sidoo oo kale Garaad Daawud ayaa isaguna waxa uu wacad ku maray in gebi ahaanba wixii nabadda ee kasoo horjeeda ee qalalaasaha sameynaya, dagaalada markaasi doonaya in deegaanadan markaa Yagooriyo Tuulo Samakaab iyo Ari Cadeeye loo soo waarido, inuu ka hortegayo. Sidoo kale uu ka qayb qaadanaya in la xasiliyo dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba tan ayaa waxay ku tahay dhabarjab weyn ninka suldaanka beesha Fiqishini ee abtiga u yihiin garaadada Dhulbahante ama Dhulbahanta abtiga u yahay, kaasoo abtinimo ay markaasi ku afduubteen, ayaa hadda waxa yimid markaa ninkii dee u talinaya beesha Fiqishini oo dhan, kaasi oo isagu markaa nin quyar socdo, nabadda aaminsan oo markaa wixii colaad iyo fidmo wadana kasoo horjeeda. Sida oo kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa oo ah markaa suldaanka guudaysna beelaha Warsangeli oo markii hore la shaqaynaya ama dee wadahadal iyo garabsaar la lahaa ee kooxahaasi garaadada dagaalwadayaasha, ayaa kasoo horjeestay. Waxaana uu sheegay in aanu ku taageerayn dagaalka iyo fidmada hadda wadaan. Waxa uu ku tilmaamay markii hore inuu nabad doonayay in arrinka lagu dhammeeyo, laakiin markii ay colaad iskugu biyo shubatay iyo dagaal aan natiijo lahayn oo hala wado oo hala dhinto uun oo hala barakacaa, taasi inaanu aqbalayn ayuu markaa suldaanku ku dhawaaqay. Wuxuu sidoo kale suldaanku sheegay in dhammaan ciidamada ka jooga beesha Warsangeli, maleeshiyaadka la qalday ee markaa Laascaanood ka dagaalamaya, inay sida ugu dhaqsaha badan laga soo baxaan dagaalka. Taasi ayaa ka dambeysay markii hore nabad buu ugu baaqay suldaanku, way diideen, way caayeen garaadada dagaal ogayaashii. Kadib.
Waxa uu markaasi ku dhawaaqay suldaanka guud ee beesha Warsangeli markii ay ka diideen nabadii markaa garaadadu in dhammaan maleeshiyaadka ka socda beesha Warsangelina ay iskaga soo baxaan dagaalka. Haddaba si kasta ha ahaatee, tallaabooyinkan hadda markaa waxgaradka garaadka guud ee Fiqishini iyo suldaankii guud ee beesha Warsangeli oo kasoo horjeestay markaasi nimanka dagaaloogayaasha, waxay dhabarjab weyn ku tahay xulafaysiga ay wadeen nimankaasi ee ay markaa ku sheegayeen in dee Warsangeli oo dhan baa nala socda iyo magaratay dhinaca kale Fiqishini baa nala socda iyo waxbay cagaha ku xaadhanayeen, moogta buuq bay samaysanayeen. Marka raggii dee dadkii waxgaradka aqoon-yahanka talada ka go-aysay beelahaasi hadda waxay ku dhawaaqeen inaan iyagu dagaalkaasi ku jirin, beelahooguna ay ka baxayaan. Haddaba waxa aynu eegi doonaa bal sida moogtahay cuqaasha iyo waxgaradka aqoon-yahanka beesha Fiqishini maanta ay usoo dhaweeyeen garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Daa-uud, oo markaasi dadka cuqaasha ay nabadda ay ka hadleen iyo khudbadda isna halkaasi ka jeediyey iyo sida hadda u wada shaqaynayaan. Markaa loo baahan yahay abaabul inay galaan beelaha Fiqishini si ciidamadan halkaa looga soo saarto, nabaddana looga shaqeeyo ayaa goobtaasi lagaga hadlay. Kusoo dhawaada.
Waxaan leeyahay, kusoo dhawow garaad, adiga iyo waftidaadu waxaad kusoo dhawaataa magaaladaadii. Waa magaaladaad ku dhalatay, waa Adha Caddeeye, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa nabadgelyo. Midda kale, waxaan u sheegayaa dadweynaha kan isugu yimi in aan meesha tan wax ammaan xumaahi aana ka jirin. Garaad, waa kuu sheegaynaa, kamana ogolo. Anigoo ku hadlaya afkii guddida degmada Adha Caddeeye, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid dhowba uga dirayaa: lagama ogola qof dheer iyo qof dhow toonna wax shaqaaqa la yidhahdo degmada Adha Caddeeye. Adiguna guddoomiye, ku soo dhawow. Iminkana waxa garaadku
Garaadku waddadii nabadda ayuu jeexayaa. Dayawa ka soo noqda, shacabka nabadda ku soo celiya, nabadda ha lagu soo noqdo. Bulshada reer Sool waxaan leenahay, waar nabadda ha lagu soo noqdo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi furan. Waxaanu kala dhacaynaa karin kasta oo ay nabaddaas iyo waddo kasta oo ay nala gasho. Garaad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha halkan isugu yimina, garaadkani waa garaadkiinnii, waa inankiinnii, waa walaalkiin. Wuxuu ku dhashay guri haddeerta Adha Caddeeye ku yaalla. Gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeye.
Iyo inta la socota iyo inta soo booqatay iyo inta soo dhaweysayba waa soo dhawaynaynaa, waa salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Bacda salaam, waxaa weeye garaadku meel dheer buu ka yimi, wuu daalanaa, hawl badan buu soo maray, hawl badan buu soo qabtay, hawl badan buu soo xidhxidhay. Bishii uu halkaa joogay habeen muu nasan, habeenna muu fadhiisan, intaa hawl buu ku jiru xidhxidhayey. Xilliganay la soo gaadhay, xilliganuu yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabad buu wadaa, nimcuu wadaa, wuxuu wadaa, maxaan sheegay, dadkiisii iyo dalkiisii oo manaaya agoonta ahaa inuu wax u qabtuu rabaa.
Kaxaynay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolkiisii maanta yimid, isagoo u yimid nabadda iyo isku soo dhowaanshaha reerka iyo dadka maanta tafraarka ku dhacay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii maanta isagoo nabada garaadku inoo yimid, kuna soo dhoweynay deegaankiisii iyo dadkiisii hore taagan yihiin. Ilaahay baa mahad leh.
Garaad, garaad, soo dhawow, garaad, soo dhawow.
Salaamayaa reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa maanta maalinay iga farxad badan tahay inayan jirin. Dadkaygii oo aan muddo ka maqnaa baan u imi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gabdhaha iyo maamooyinka quruxda badan ee halkan aniga ii taagan maantoo dhan ciridda ii taagnaa baan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan mahadnaq u jeediyo cuqaashaydii oo garabkayga fadhiyo buuxiyey, oo uu ugu horreeyo caaqilkii guud reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa dad intaan leeginayan ku noolayn baaba meesha loo haystay, tuulo cidlaa baa loo haystay. Laakiin marka maanta la daawado, dee waxa weeye adduunka caalamku inuu ilgaara idinku fiiriyo weeye. Marka waxa weeye intaas waa iga soo dhoweyntii. Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday gobolkeennii.
Wixii aan ka qaban karno, ka reer ahaan, ka cuqaal ahaan, ka garaad ahaan, wax allaale wixii karaamkeenna inaynu ka geysanno sidii aynu nabad dadka ugula noolaan lahayn, iyaguna inoogula noolaan lahaayeen. Dadka aynu ehelka iyo deriska nahayna wixii aynu ka qaban karanno ama aynu gaadhsiin karanno inaynu gaadhsiinno, wacyi gelinno, nabadda tusno inay lama huraan tahay. Ujeeddadaasaan anigu u imi, cuqaashaydiina waa u imi, waana iswaraysananaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay halkaas ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo dadka reer Adha Caddeeye iyo reer Yagoori iyo kuwa Laascaanada joogaba wax u tara baan Ilaahay ka baryanaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxa weeye daal badan baa jira, marka insha Allah waa iswaraysana.